Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo iminka ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, waxaana ku dagaalamaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Jabuuti waxaa ka socda wadamada Etoobiya iyo Jabuuti iyo wadamo kale ayaa ku shiraya, Soomaaliya ayaana loo shiraya xaaladeeda.
Soomaaliya isuma talin kartee, waa in loo taliyaa. Sababtuna waa tani, dhegeyso.
Ciidamo la sheegay inay gaduud yihiin oo ka tirsan beesha Xawaadle kana soo baxay furmaha hore ee dagaalka ayaa la sheegay in dagaal adag ay kala kulmeen ciidankii dowladda, waxaana ay isku qabsadeen in hubkii ay wateen ciidankaasi laga dhigo oo ay iyaga oo hub aan wadan ay baxaan, sababtoo ah askartii la dilay ayay ku heb yihiin. Waxaana
Tani waxay xasuusinaysaa 90-meeyadii. Ciddii nool kolleyba ee xasuusata way garanaysaa wixii la dhihi jiray ashaamuto, qabaa'il laysu geegeeyey oo laysku qasbo, saliid iyo biyo laysku ruxo kale, way kala baxayaan. Marka ciidan dowlad ma dhisnee, waxa yaala waa qabaa'il hubaana loo dhiibay, hadhowna ayagaa isku layn doona, jufujufa iskugu layn doonaan. Marka xaalku wuxuu ku jiraa intaan Etoobiya u talinin amay raadsataan cid kale ay hoos tagaan Soomaalidu.